Waxay aad jilicsan wayo, hadallada jilicsan wey. Reerkeen baan wixii waxaan ka eegaynaa in la yidhaahdo adeerku difaac. War qolkan xasiis baa joogaa, adeerku difaacaan iska dayno. Shalay baan laba gobol qolka u go'ay aanu gobolka u goynay dhanay Sanaag. Caddaguda wuu jooga, lagu hogaaminay inaan runtaa ka sheegna dar Somaliland doonino. Yay Isaaq muuqasho iyo Muse Cabdalle difaac iyo Garxasi difaac iyo Habaryoos difaac iyo Cabdalle Ismaaciil difaac iyo Ismaaciil Carhe difaac. Waxay naga daayay hadday rabna wey. Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan kugu waan badan. Afartoo bartooda waa tiri waaye, maantana waa tiri xalli arrinkaa lagu dilay. Meel walba uu soo maray. Maantana Xasan Sheikh iyo isaga iyo Abiy bay taagan tahay. Abiyna ciidamadiibaa meel walba ka qabsaday. Jabadda ahaa. Haddaa miidiya la socota wey, dadka waxba ma akhriyaan. Midda kale reer Xisaaq midda ku har. Toddoba waa 10 qol ama 15 qol. 800 baa ku wareegay. 800-daa midba Ciise Riyoole tagaan. Haddaa hadalkaa u fiirsan, mar Gabi Xoog bay tagaan, mar Burcaawi bay tagaan, oo Ilaahay nacay oo risiquu raadsado oo Axmed Raarax reerka reer Nuux Bariweyne la yidhahdo bari sug waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay. Intaanay tagaan dulimaasiyad iyo tiyuutar iyo fiyuus midnaba raadiyaan. Adan caalamka soo wareysta. Waxaan waa indhaqarin in Somaliland la cirhaafayo. Imaaraadkii sanaa tegey, wuu tegayaa. Muxuu maanta u odhan waayay waxaasaa soo qabta? Musabixi wuu odhan jiray, Siilaan wuu odhan jiray, Daahiryaal wuu odhan jiray. Intaas Garxajisow qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin haddayna Cabdiraxmaan Cire xitaa reer ku difaacayno gar maynagu tahay oo madaxweynayaasha ma odhan jirin. Annagoo dadka niyo qaad ka daayniyo waddanka niyo Soomaaliya way isku furayay, dhaqaalaa la kala goosanayniyo. Waa salaam.
Waay, waxaan siinayaa Cawaalo, ma joogtaa? Waaba horta Cawaalaan ka horreysay oga.
Waan jooga, waan jooga. Waradhe, waan salaamayaa.
Waaba dhex mari, dhex mari.
Waan dhex maraya inaad waradhe. Dee siyaasaddan inaad arsan hore u sheegay waa saddex gees. Dee baasha ma fahmi kartaan. Midda kale arrintan odhanaysa oo arrintan waaban usoo noqonayaaba. Eeg, Ethiopian ku yaro noqonaya. Sorry, Ethiopian arrinteeda ku yaro noqonaya ya. Ethiopia arrinteeda waxa weeyaan, yacni waa cusboonaysiin xidhiidhkii weeyaan Ethiopia iyo Somaliland oo ay ka shaqeynayaan systemkan hore usoo sheegay oo Maraykanka oo ina wata oo Imaaraat soo dhex maraya ya, siduu Africa oo dhan ugu dhex maro oo aanu connection toosa isagu da halkaa u fadhiyo, ma garata, positionka oo wuxuu yahay manager buu yahay, ma garata, managerka Africa oo qaabilsan weeye. Marka Ethiopia xukuumaddii hore iyagoo isku dhacay Muuse Biixi uu u janjeersaday xagga xeebta Liido, diyaarad ku aaday, ayuu Muuse meesha ka baxay. Cabdiraxmaan Cirra yimi iyo xukuumaddiisana cusub. Kadib invitation inuu soo diray in kale ma ogin, laakiin Cabdiraxmaan Cirro muu aadina, connection lamuu samayn Ethiopia ya. Waa kii Imaaraadka aaday, Jabuuti, system noocaasa, isagoo aan casuumadna ka helin. Eeg, hadduu casuumad ka helay oo dee markuu madaxweyne kale casuumad ka helo ama wadan wadan ka helo, dee su-aala la weydiinaya qaabka loo soo dhaweynayo hab maamuuska ya, oo hab maamuus madaxweyne haddaanu qofka kuu qaabilayn haykalka dowladnimo iyo dignitigaaga aanu kor u qaadaynin, ilaa intaasoo milyan oo shacabaad matalaysaa, dee markaa ma tegaysid. Marka maadaama aanu invitation usoo dirin sidan anigu qabaya, inkastana halkaa hubin, wuxuu diiday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu meesha isku tuuro, yacni ismiqiiq uu dee diyaarad iska raaco. Waayo haddaad diyaarad iska raacdo adoo madaxweyne dee oo xasaanad leh, haddii la doono waxaa laguu soo dirayaa agaasimo waaxeedka wasaaradda beeraha Ethiopia ama maayar ku xigeen ama wax yar macnaa yani lagu soo diray. Eeg, airportka ayaa lagugu bahdilaya hab maamuuska. Taasuu ka dhacay maadaama dee xidhiidhkii hore ee Muuse Biixi iyo Somaliland iyo oo Muuse Biixi hogaaminayay ay dee kala dhantaalmeen oo xagga Xamar u janjeersaday. Marka imika wuxuu iska soo hubsaday hab maamuuska lagu soo dhaweynayo, in la wada hadalsiiyey, in Maraykanku arrintan wato, Itoobiyana ay saaxiibiyiin iyo Imaaraat sida ogtihiin, oo gruupkan kale ninkan Xasan Sheekh iyo dowladdiisu maadaama ay u janjeersadeen meesha la idhaha China, waddanka China, oo sidaad ogtihiin iminka Sool bari waa ka China dee xidhiirka uula sameeye macaa soo hubeeyo ya systemka noocaasa. China xitaa Somaliland buu soo farageliyey, waayo xaggana Taiwan baynu kaga xidhannay. Taiwan iyo Maraykanna bahashu waa saddex geesood. Taiwan iyo Maraykan iyo inaguna waa isku group bayna ya. China iyo Soolbari iyo Xasan Sheekhna waa isku group iyo Jabuuti ya. Waa system noocaasa. Marka waa sababta Jabuuti uga soo guurayo ninka la idhaha Maraykanka ya, uu doonayo inuu soo dego meeshan Ethiopia. Waana ictiraafkii Somaliland. Waxaana loo sheegay in Somaliland la ictiraafayo. Systemkay Soomaaliya dantay ka leeyihin.
Inta kale Soomaaliya hadhay waa in laga dhahaa madaxweyne Deni laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya oo Imaaraadka iyo reer galbeedkuba wataan, Xasan Sheekhna meesha laga saaro, maadaama gacan saar la yeeshay China iyo shuuciyaddii reer bariga. Eeg, waa system noocaas. Kadib balaambigoodu waxa weeyaan haddii marka loo dhiibo ninka la dhahaa Siciid Deni Soomaaliya oo ay ku kacaan nimanka hadda reer koonfurta iyo systemka noocaasa, ama uu kursiga isku sii dhejiyo Xasan Sheekh, tusaale hadduu 2 sano kale ku darsado, uu arko dee meesha kursiga isku sii dhejiyo, Chinana kusii adkaysto inuu la sii xidho, in Puntland laftigeeda intaa si indirect iyo sidii Somaliland oo dhan kale laga dhigo oo si gaara loola macaamilo, la hubeeyo, iyada loo isticmaalo siday Suudaan ugu isticmaaleen, ugu hubeeyeen jabhaddii Generaal Xaftar oo kale. Eeg, meesha la yidhahdo Puntland ayaa la doonaya in power authority-ga la siiyo, Imaaraadku caawiyo, diyaarado hadduu doono siiyo, oo Soomaaliyana haddii uu xadhig furto uu kursiga ka digi waayo Xasan Sheekh isku adkeeyo, laakiin hadduu ka digo waxaa loo dhiibaya ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Somalilandna waa la ictiraafaya. Siciid Cabdilaahi Deni heshiiskiisa koobaad ee beesha caalamka iyo Maraykanka iyo Imaaraad la soo galeen ee Cabdiraxmaan Cirro ogiye waxa weeye markuu sidaa kursiga u fuulo inuu ayar ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland weeyaan. Iminka maalinta dhowtay heshiiskan nimankaasaa ka dambeeyey, reer galbeed iyo Imaaraat baa ka dambeeyey. Macnihiisuna wuxuu ahaa kursiga marka waanu ku saaraynaa, dhaqaalaanu ku gelinaynaa, maalintaad ku dhawaaqdo waa inaad heshiiska, sorry, waxaan leeyahay markaad kursiga fuusho waa inaad ictiraafka Somaliland ku dhawaaqdo. In directly heshiiska uu ugu dhawaaqay.
Waay sultan, intaan hadalkaaga ka bixin aan laba su'aalood ku weydiiyo.
Eegada halka waan kaa hortaan dhammeeya kelmadda walaal weydiinaysa. Eeg, heshiiska maalinta dhowtay inaad akhrideen ayaan filaya yaa waxa ku taallay headline-ka: dowladda Somaliland waxay xaq u leedahay aaya ka tashigeeda. Taa macnaheedu muxuu noqonaya? Aaya ka tashigeeda yani maxaynu inagu aaya ka tashigeena muxuu ahaa? Gooniisataag iyo inaan recognized bay ahayd iyo inaanu banaanka aadno dowlad madax bannaan. Xaq bay u leeyihiin buu kuu qoray mogta. Headline-ka maxaa lagu qoray? Puntland only, Puntland baa la soo gaabiyey iyo dowladda Somaliland. Halkaana wuxuu qoray headline-ka inuu dowlad buu kugu sheegaya. Waa in direct kursiga Villa Soomaaliya markuu tago heshiiska waa loo dhamaystiray, isaguna wuu ku duugayaa un. Inta kalena dee qaybtaas Puntland ayaa headquarter looga dhigaya, oo mar kasta waxaa la doonaya madaxweyne reer Puntland in la saaro. Waa system noocaasa waa socda. Tan kale ayaan usoo noqonaya, la leeyahay muxuu madaxweynuhu halkan ka keenay, muxuu u hadli waayey, muxuu shacabka ula hadli waayey? Dee waa siyaasadda xukuumaddan cusub weeyaan. Macnaheedu maaha haddii xukuumaddii hore lala qabsaday in dee mar kasta airportka halka Guinea baanu tagnay ama eg madaxweyne kasta waa shaksi, qofkan qofkii hore maaha, dadkan wasiiradana kuwii hore maaha, xukuumaddana tii hore maaha. Siyaasaddan waa siyaasad dadban, waanan ku taageersanay, sababtoo ah haddii imika tusaale aad dowlad kale la dagaalamayso ama aad qof isdilaysaan, aad hub usoo iibsanayso, qofkii ma waxaa oranaysa hub baa kuu soo iibsado iga warhay, waad isku qaylinaysaa, waan ku dilaya, waxaan soo iibsaday diyaaradaan soo gatay haddaad idinkoo is haysta, ama dhagxaan baan kuu soo gurtay ama midiyaan kuu soo qaatay, ma odhanaysid. Hoostaad qalabkaaga ka soo urursanaysaa si aad u guulaysato, taatikaad u dhigaysaa. Siyaasaddanna waa dagaal, si diplomatic war weeyaan. Markaa hoostaad hawshaada ka wadanaysaa ka wadanaysaa ilaa aad dakaansaa gaadho. Dakaansaa yacni ilaa ictiraafkaaga bannaanka lagu dhigo wey.
Waay.
Waa aamusnaan, silent killer baa la dhahaa.
Waay.
Laakiin ma inaad buuqdo aad tiraahdo hayaa roodhiyaan soo iibsaday waanaga aad waan faanaya. No, meeshan siyaasaddu faan maaha iyo dadka in la istusa maaha. Waa aamusnaanta. Anigu waan ku taageersanay xukuumadda 100%, waayo xukuumaddii hore systemka hadday qaadi lahaayeen beri hore ay guul ka gaadhi lahaayeen.
Waay.
Laakiin wixii haddaad sii sheegto meel walbaad ku sii socotaba warqad baa lagaa sii horreysanaya, email baa loo diraya, jooji waxaa already akhbaartii waa la hayaaba, sirdoonkaagii waa la hayaaba, sirtaadii waa la hayaa. Markaa sirtaada haddaad qarsato aanu sirdoonkoodu kaa warhelin, waad guulaysanaysaa.
Waay. Ma dhici kartaa Cawaalow iyo adoo soo gaabinaya?
Taana waan ku taageersanaya. Maxaad sudan waan ka baxay baan uga dhameeyey, weydii.
Waay, Cawaalow, adoo soo gaabinaya, ma dhici kartaa, hal su-aal baan ku weydiina, ma dhici kartaa heshiiskii nimankii Falastiin ee ahaa magaranaysaa in la keeno Somaliland, maadaama odaygu Imaaraadka tegey, Imaaraadka laftigiisu dee uu Falastiin dabada ka riixayo, in dee dadka reer Falastiineed ee Maraykanka qasadee dhibaatada ku dhacday ee caalamka loo qaybinayo, dalalkii loo qaybinayana ay Afrika dee ahaayeenba, oo weliba dee Soomaaliya, dee sidii ay dee aynu ku ogeyn warbixinihii hore berigii hore, ma dhici kartaa in heshiiskii meesha uu ku jiro oo waxaan la karkarinayaaba heshiiskii yahay, maadaama berigii macal Etoobiya ku jirta, inkastoo Etoobiya ka gaabsatay tiri aniga ayin dee bilaabadna waanahay?
Haa, in Somaliland la keeno waan ku fahmay su-aashaas soo ma ha
Waay, ma dhici kartaa odaygu inuu heshiiskii meesha lagu karkarinayaba? Waay.
Ha, Nabiila walaal, horta saad la socoto inaad la socotaan qabaa.
Meesha la idhaha Qasa waa ka heshiiskii imika Trump baa maanta tegey, waa kii Trump tegey, Erdogan baa tegey, maxaabiistii waa tii lasdhaafsaday. Heshiiskii Qasa way ka baxayaan nimankii la odhan jiray Yuhuudda ama Israel, way heshiiyeenba. Inaad wararkaa la socotaan baan qabay anigu, laakiin maanta xalay waa kii galabta ka digay markay Amerika haddeer Trump baa jooga, madaxdii adduunka oo dhan baa joogtay, Siisi baa jooga, waa tii la iskugu wada tegey, waanay ka baxeen. Warkaasuna wuu dhammaaday, dagaalkiina wuu dhammaaday qaybta Qasa iyo Falastiin oo imika waxunbaa hadhay, waa tii maxaabiistii la sii daayay. Hawshaas way dhammaatay, waa hawl beri hore dhammaatay. Wax dee sheekadan madaxweyne cariya Somaliland shaqaba hawshaa kuma laha, hawshan kalaa ka sheekeynay weeyaan. Laakiin haddaad halkaa uga shakiday dadkan qolka saaran inay ka warqaban baan filaya, hawshaas way dhammaatay. Arrintaana waxaa Nobel Peace Prize ku doonaya ninka la dhaha madaxweyne Trump, waa kii lahaa hadlaysiiyo Qasaan wadahadalkeedii ku guuleystay. Wadahadal buu markii hore ahaa in wadahadalkiina waxaa laysku afkartay. Maxaabiistii waa tii la soo daayay, iminka dhowr kun oo maxaabiis bay soo daayeen maanta saaka subaxii oo ay ku bedesheen toddoba maxbuus. Intii kalena ilaa caawa ilaa berri baa la isdhaafsanaya, warqadiina waa la kala qoranaya, Qasana way ka baxayaan, dowladna waa loo dhasiyaa Falastiin. Saasay warkaas ku dhamaaday. Marka shaqa kuma laha ninka la dhaha Nabiila walaal oo ku salaamaya.
Waay, Mawlid baan u dhiibaya. Mawlidow, sii daabalin laastoorna waan siin doonaa.
Anigu horta wax badan horta anigu wax badan ma oranayo.
Waay.
Dee kolley waxaynu ka.